Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo aa naga sugaysaan waxaa ka mid a doorashada degmooyinka gobolka Banaadir oo la filayo in dib loo dhigo, 40 urur oo codsaday in qalalaaso siyaasadeed oo soo food saartay markaani dib loo dhigi doono. Maxay tahay waqti xaadirkani dib u dhigta mar kale doorashooyinka gobolka Banaadir dib loo dhigi doono ee golaha deegaan? Yay tahay cidda markaani qalalaasaha ka wada gobolka Banaadir? Maxaa markaani ay suurtagal tahay dib u dhigista ee la doonaya ee codsadeen 40-kan urur? Sidee markaani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinkay u aqbali doonaan? Xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doonta. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid a Puntland iyo Jubbaland. Xamar waxaa leh dadka Banaadiriga ah, kuwa dhaha unuka ayaa leh, xatooyo ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Dhawaaq aanan dhagaha dadka u rooneen dadka reer Muqdisho ayaa markaani wuxuu ka imaanayaa Puntland iyo Jubbaland. Xaalka ayaa markaani aada u adkaanayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dab ku qabanayo, taraqiina asaga ayuu jeebka ugu riday. Xaalka ayaa adkaanayo. Markaana Puntland iyo Jubbaland ayaa colaad culus bilaabayo. Gobolka Banaadir lahaanshihiisa oo dhowr jeer soo laalaabtay ayaa markaani waxaa la filayaa in ay colaadani ay dhaliso oo markaani ay suurtagal noqonayso in Daarood iyo sidoo kaleeto Hawiye loo kala baxo. Xogo ayaa iniga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, iyo sidoo kaleeto warar dheeraad ah oo aad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Puntland ayaa shaki gelisay islaamnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, iyada oo ay ku durayso in markaani haddii uu tago wadamada jaarka nala ah ay gaalada ay madaxweyne ay ka yihiin, sidoo kaleetana ra-iisul wasaare ay ka yihiin, in madaxa u laalaadinayo. Tani waxa ay noqonaysaa aflagaado, caay iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani gaf weyn ay ku tahay in wasiirka warfaafinta ee Puntland markaani inuu sidaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ula hadlo. Waxaa inii haya xogo dheeriya oo markaani kasoo kordhayo Puntland iyo sidoo kaleeto wasiirkani oo markaani caadaystay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi aflagaadeeyo, caayna uu la daba kaco. Qodobadaasi, qodobo kale iyo wixii kaloo nagu soo siyaada ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso, ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo had iyo jeer hela xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku biloawno, doorashada gobolka Banaadir ee golo deegaanka ayaa shaki weyn la gelinaya, iyada oo dib u dhac markaani soo food saaray. Ballanka wuxuu ahaa bisha 10aad in la qabto 30-keeda, laakiin November ayaa bil lagu daray oo bisha 11aad 30-keeda ayaa haddana ballanka ahaa in la qabto. Hase yeeshee markaani guddiga doorashooyinka uu hogaaminayo Mudane Cabdikariin ayaa lasoo warinaya 40 urur oo diidan waqti xaadirkani in doorashada gobolka Banaadir, sidoo kaleetana golaha deegaan, in ay ka qabsami karaan magaalada Muqdisho. Waxa ay dalbanayaan markaani in dib loo dhigo oo la geeyo ilaa iyo 1da Janawariyo. Sidaasna waxa ay dhibaato weyn ay ku noqonaysaa golaha deegaan oo maalinba maalinta ka dambeysa dib loosii dhigayo. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka oo Cabdikariin oo hogaaminayo ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in ay diyaar garoobeen oo markaani wixii ugu dambeeyey oo ololo ah ay sameeyeen, sidoo kaleetana diyaar u yihiin in ay qabtaan golaha deegaan ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa ay hadeertaan wax musharaxiina oo isku soo sharaxay oo aanan ka ahayn Muungaab iyo sidoo kaleeta Madaale. Hase yeeshee ilaa iyo hadeertaan musharaxiintii kaleete ee gobolka Banaadir ayaa ilaa hadda lahaynin, laakiin siyaasadda markii loo fiiriyo dhanka xukunka madaxweynaha ayaa doonayo in oo Muungaab soo saaro ama Madaale inuu xilka ku soo celiyo oo mar kale golaha deegaan ee gobolka Banaadir markaani lasoo saaro labadaas nin midkood. Suurtagal ma noqon doontaa iyada oo Muqdisho waqti xaadirkani colaad cusub ay ka bilaabatay, laysku haysto cidda le iyo sidoo kaleeto qaabka markaani loo geli karo golaha deegaan? Xog baa inala wadaagaya, daawadayaal, dhegeystayaal, iyo sidoo kaleeto qormo ka imaaneyso xafiiska Cabdikariin oo markaani.
Ku dul habanayso ururadani waxa ay doonayaan. Xubno ku dhadhow guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xaqiijiyey in la qorsheynayo dib u dhigid kaleeto oo ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ilawareedyo la xiriirto ayaa ay la wadaageen telefishinka Bidhaan TV ayay sheegeen in ku dhowaad 40 urur siyaasadeed ay si rasmi ah u codeeyeen in doorashada la hakiyo sababo la xiriiro diyaargarow la-aan, hufnaan darro iyo sidoo kaleeto mugdi weli ka taagan hanaanka doorashada. Doorashadani oo marar badan dib u dhacday ayaa weli aanan la cadeynin sida ay u dhici karto, sida ay u dhici doonto, iyada oo khuburada siyaasadda ay tilmaamayaan in waqtiga uu u haray xukuumadda iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Villa Soomaaliya oo aada u yaryahay. Falaqeeyaal badan waxa ay ka digayaan in haddii dib u dhac kaleeto ku yimaado ay abuuri karto xaalad siyaasadeed oo cakiran, maadaama muddada dastuurka ee hoggaanka dalka ay ku eg tahay, iyada oo doorashadu aynu dhicin, taas oo horseedi karta qalalaaso cusub iyo siyaasad markaani lagu kala tago gobolka Banaadir. Guddigani doorashooyinka ayaa waajib waxa ay ku tahay in ay qabtaan bishaani aysan dhaafinin. Haddii ay bishaani dhaafiyaan, golaha shacabka labadiisa aqal ayaa muddo xileedka markaani uu ka dhici doonaa, iyada oo markaasi ay qalalaaso mar kale in dib magaalada Muqdisho uga kaco aada looga baqaya. Hase yeeshee 40-kan urur ayaa sheegay inaysan diyaar ahayn, waqti xaadirkana aysan suurtagal noqonaynin in ay galaan golaha deegaan. Tani waxa ay noqonaysaa ififaalo kale ee ka imaanaya Villa Soomaaliya oo markaani lagu doonayo in teendhada lagu aado. Ururadani diidanna waxaa lasoo warinayaa in ay yihiin qaar ka mid ah dhanka mucaaradka oo markaani muddadii dib usii dheereynayo, iyada oo markaani guddoomiye Cabdikariin culeyskii ugu weynaa markaani Villa Soomaaliya ay saareyso. Wixii qodobkaasi kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Mar kale Puntland iyo Jubbaland ayaa afka furtay, waxa ayna sheegeen Muqdisho inay leeyihiin dadka Banaadirayga oo aanan lahayn qolyaha waqti xaadirkani sheeganaya. Hadalkii oo Senator Muuse Suudi Yalaxow golaha shacabka oo ka horjeediyey ayaa markaani aqabad weyn ku noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hadalkani ayaa loo arkaa mid weyn oo markaani lagu faquuqayo maamul goboleedyada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, ayaga oo horaantii u diidanaa Xasan iyo sida uu u wada iyo siyaasadiisa ayaa markaani dab kale lagu sii qabtay. Waxaana markaani markhaati ka noqonaya madaxweyne Xasan ololaha markaani culus ee gobolka Banaadir ka socdo, walow markaani Daarood iyo Hawiye markaani looga baqdan qabo in ay dib colaadii horaantii 1991-dii ay dib usoo bilaabato. Hase yeeshee maxay tahay waqti xaadirkaani warbixinta ay Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen? Bal aan ini akhriyo sidaa u fahantiin, daawadayaal. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay dooda ka taagan cidda iskale maamulka magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in caasimaddu ay leedahay dadka Banaadirayga, islamarkaana dadka ku dhawaaqayo annagaa leh ay ku imaanayaan. Hadalkan ayaa qeyb ka noqday dood siyaasadeed oo muddo socotay, taas oo ku saabsan maqaamka Muqdisho, awoodda maamulka gobolka iyo sida loo qeybiyey mas-uuliyadaha dowladda federaalka iyo tan gobolka. Khilaafkani ayaa sii kordhaya xiisadda siyaasadeed, iyada oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku adkeysanayaan in xuquuqda dadka deegaanka aanan la mara habaabinin, halka siyaasiyiin kale ay ku baaqayaan in si deg deg ah oo sharciyeysan looga doodo mustaqbalka maamulka caasimadda oo waqti xaadirkani mugdi sii galayo. Sida ay sheegayaan labadan maamul, waxa ay markaani ay diiradda saareen in maamulka gobolka Banaadir ama caasimadda gobolka Banaadir in ay leeyihiin dadka Banaadirayga ah oo markaani aysan sheego karin dadka markaani ku yimid sida xatooyada ayay leeyihiin oo markaani.
Awood shaqsi doonaya inay gobolka Banaadir ay kula wareegaan. Hase yeeshee markaani waxaa loola jeedaa beesha Hawiye ee markaani sheeganayso gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta Muuse Suudi Yalaxow oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi balaayo hurdadeeda sii jeeday dib ugu soo jeediyey, hurdadan ka kiciyey. Bal wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan qodobadeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kaleeto, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa afka daray markaani in islaamnimadiisa shaki weyn la gelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Muxuu ula jeedaa? Ujeedkana waa maxay? Maxaana waqti xaadirkani kusoo beegay? Ayaan doonayaa, daawadayaal, inaan iyo akhriyo war saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa hadal cusub u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyada oo wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay eedeemo uu ku tilmaamay shaki siyaasadeed oo ku saabsan dhaqamada madaxweynaha. Wasiirka ayaa ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in uu ku dhaqmayo ficilo aanan waafaqsaneyn qiyamka bulshada Soomaaliyeed, taas oo si weyn uga dhex dhalisay dood kulul oo siyaasadda iyo sidoo kaleeto shacabka markaani isku hayaan. Siyaasiyiin dhexdhexaad ah ayaa ku baaqaya in hadallada noocan ah oo kale aanan loo adeegsan karin kicinta bulshada iyo diinta Islaamka. Sidoo kaleetana meesha waa in laga saaraa isjijiidka waqti xaadirkani socda, balse lagu laabto madal siyaasadeed oo sharciyeysan oo lagu xalinayo khilaafka jira. Khilaafka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ayaa horay u jiray, balse eedeyntan cusub ayaa sii kordhisay xiisadda siyaasadeed ee waqtigani xasaasiga ah. Tani waxay u muuqataa eedeyn markaani aan loo meeldayin. Puntland ayaa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wasiirkeeda warfaafinta wax alla wixii afkiisa soo qabto ayuu ku hadaaqayaa. Tani waxa ay markaani suurtagal ay ka noqonaysaa Puntland in ay markaani rag isdhicis ay ku jirto, laakiin sifo sharciya markaani aanan loo haynin Puntland in eedeynta ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oonan ahayn mid aanan markaani suurtagal noqonaynin, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, markaani eedeynta loo jeediyey ay tahay mid aanan waxba ka jirin, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurusa Puntland iyo Jubbaland. Markaani waa inaana madaxweynaha samcadiisa iyo sharaftiisa aan lagu tumanin oo loo ilaaliya ayay leeyihiin. Daawadayaal, dhegeystayaal, qeybta hoose ee faallada adika ayaa nagula wadaagi kara commentigeena cidda qaldan Puntland iyo Jubbaland iyo eedeynta markaani loo jeedinayo Madaxweyne Xasan. Miyuu mudan yahay mase ma mudno? Intaan ka gaari doono warwarkan laceena waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.